Isdejiye idinka iswaalinayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo hadda ka socda magaalada Beled Xaawo iyo Cabdirashiid Janan oo gaaray guulo waaweyn, ciidanka dowladda oo la sheegay inay qabqabteen maxaabiis ka tirsan ciidanka Jubbaland. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka la yidhaahda BMBF iyo maleeshiyaad ka tirsan beesha Warsangeli oo hadda ka taagan gudaha magaalada Dhahar. Maxaa la isku hayaa? Faahfaahin ayaa kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo hadda ka socda gudaha magaalada Doolow, ciidamadii Etoobiya oo dhaawiciisa weli ku hayaa xero ku taala duleedka magaalada Doolow, taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaan wararka ku saabsan Doolow iyo xaaladdu iminka siday tahay. Qodobada sidoo kale aan ku hayo waxaa qayb ka noqon doona Al-Shabaab oo ama ra'da ku soo rogay dadka ku sugan magaalada Maxaas. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aa hesho wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share gare, like-na saar. Wararka iyo macluumaadka laga helayo magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi hadda uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Dagaalku hadda waxa uu si gaara uga socdaa xero la yidhaahdo xero UK oo ku taalla bannaanka magaalada Buulaxaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalkii maanta qarxay waxaa qaaday ciidanka Jubbaland oo helay gurmud labadii maalin ee lasoo dhaafay. Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamadii uu Muqdisho kala tagay Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee Gadow, ayaa la sheegay inay difaacada galeen oo ay halkaasi ku dileen xubno fara badan oo ka mid a ciidanka Jubbaland ee weerarka soo qaaday, siday macluumaadku muujinayaan. Ila wareegyo dadka deegaanka ah ayaa goordhow waxay noo xaqiijiyeen inay xabaddu ka socoto bannaanka iyo gudaha magaalada oo hadda uu lasoo werinayo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil aan la hadalna waxay tilmaameen in dagaalkii ka qarxay maanta bannaanka magaalada Balad Xaawo ay ku gacan sarreeyeen ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay inay ciidamadu hayeen xog walba oo ku aadan inuu weerar ku soo socdo oo ay dhufays galeen, jilbahana ay dhulka u dhigteen, halkaasna oo ka dhacay dagaal qaraar oo saacado badan qaatay. Adeega isgaarsiinta ee Hormuud iyo sidoo kale Safaricom ayaa hawada laga saaray, waxayna wararku tilmaamayaan inaan si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac. Cabdirashiid Janan oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu tilmaamay in dagaalkii dhacay iyagu ay ku gacan sarreeyeen. Axmed Madoobaha baxsadka ayuu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qalqalgelinta amni darrada ee ka jirta magaalada Buulaxaawo. Sidaas si lamida waxaa lasoo warinayaa in militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay heleen hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan, taas oo la sheegay inay u sahashay ciidamadu inay iska caabiyaan weerar walba uga imaan lahaa dhinaca maamulka Jubbaland, sida ay macluumaadku muujinayaan. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalada Balad Xaawo ka socda muddada toddobaadka ah ayaan si rasmiya loo ogeyn marka laga yimaado guulaha ay dhinacyadu kala sheeganayaan. Marba marka ka dambaysana waxaa lasoo bixi karaa dhimasho iyo dhaawac horle oo ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Balad Xaawo, sida ay tilmaamayaan ila wareedyo ku sugan gudaha magaalada Balad Xaawo oo aan goordhow la hadalnay si aan wax uga weydiino wixii ka dhacay Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Sidaasi lamida wararka hadda helayna waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kala duwan oo dagaalku mar walba halkiisa uu kasii socon karo. Waxaan ku bilaabayaa degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in halkaasi uu ka socdo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah ciidamada Etoobiya oo ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya xalay waxay sameeyeen ficil la yaab leh, waxay duqeeyeen xeradii taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee degmada Doolow. Sidaasi lamid a waxay dhaawac ahaan u wateen taliyihii hay-adda nabad sugidda Shiiqaalow, kaasoo ilaa hadda dhaawiciisa lasoo warinaya inuu daran yahay, maadaama ay ku hayaan xero ciidan oo ku taalla bannaanka magaalada Doolow. Xogaha iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan in ficilkan uu yahay wax aada looga naxo, maadaama dowladda Etoobiya ay ka xishoon weyday qarannimada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dad u badan haween, caruur iyo dad waayeel ah ayaa iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee degmada Doolow, iyagoo ka dhiidhinaya waxa ay sameeyeen ciidamada Etoobiya ee ka dhanka ah qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay in meelaha qaar dadka rayidka ah ay rasaas ku fureen, taas oo loo arko inay tahay wax xadgudub ku ah madax bannaanida dal ka mid ah dalalka ku yaalla qaaradda Afrika.
Ila dadka deegaanka ah ayaa goordhow waxay noo xaqiijiyeen in wixii ka dhacay degmada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada ay ahaayeen wax aada looga xishoodo, maadaama wararka iyo macluumaadka hadda aan helayna ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya xataa ay burburiyeen gaadiid dagaal oo yaalay gudaha degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Xabashidu waxaa la sheegay in sidaasi lamida ay ku kaceen ficilooyin ayaan darro ah oo ay tahay inay dowladda Soomaaliya si dhaqsaa uga jawaabto. Tii aan kuugu daray ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa ku sugan wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska hay-adda ninka ugu sarreeya Maha Salaad oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararku waxay sheegayaan inay kala hadlayaan Itoobiyaanka inay joojiyaan faragelinta, in magdhow laga bixiyo wixii ay ku dhaqaaqeen ciidamada Itoobiya, iyo in si deg deg ah Itoobiyaanku ay u joojiyaan daandaansiga ay ka wadaan meelo ka mid a gobolka Gedo. Xubno muhiima oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha magaalada Balad Xaawo ayaa goordhow waxay sheegeen in ay la yaabeen wixii ka dhacay degmada Doolow. Wararku waxay tilmaamayaan in gurmadyo kala duwan ay hadda ka ambabaxeen meelo ka mid a gobolka Gedo. Waxay wararku tilmaamayaan inay ku wajahan yihiin degmada Doolow. Dagaalkuna markan wuxuu dhex mari doonaa, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, in ciidamada Itoobiya ay magdhow ka bixiyaan wixii ay sameeyeen ama in tallaabo deg deg ah laga qaado, siday xogaha iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Xogaha aan goordhow helnay ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen macluumaadyo iyo warar bannaanka yimid oo sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah si looga jawaabo ficilada foosha xun ee ka imaanaya Itoobiyaanka, oo la sheegay in ay tani noqon doonto waxyaabo aysan kasoo kabsan doonin ciidamada Itoobiya. Wuxuu kusoo kordhay saaxiibayaal xaaladda Itoobiya iyo xiisadda dowladda Soomaaliya Doolow, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada la yiraahda BMBF iyo beesha Warsangeli ay ka taagan tahay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana Dhahar. Dagaal ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu ka dhaco gudaha magaalada Dhahar, waxaana laga cabsi qabaa inay isfara saaraan ciidamada BMBF ee Puntland iyo sidoo kale ciidanka beesha Warsangeli. Ilawareedyo aan goordhow la hadlin ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada BMBF ay qaadeen tallaabooyin wax u dhimi kara jiritaanka beesha Dhulbahante, maadaama Dhulbahantuhu la ogyahay inay degaan degmada Dhahar oo ka tirsan Sanaag. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay halkaasi laga dareemay xiisado colaadeed. Deni ayaa la qorsheynayaa inuu tago magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Si taasi looga duulana, waxay wararka iyo macluumaadkuba leeyihiin 48-da saac ee soo socda wax walba ayaa isbedeli kara haddii aan si deg deg ah tallaabooyin loo qaadin. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u qasan, maadaama laga cabsi qaba dagaal baaxad weyn oo ka dhaca magaalada Dhahar oo ka tirsan Sanaag. Sababto ah waxaa lagu sheegay arrintan inay tahay markii ciidamada Itoobiya la sheegay inay ku guul waa markii ciidamada BMBF la sheegay inay ku guuldaraysteen in ay dani geliyaan magaalada Dhahar. Boqolaal iyo kumanaan ciidamada beesha Warsangeli ah oo hubeysan oo wata qoryaha darondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay xalay ka baxeen magaalada Boram, waa magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Xingalool. Ciidamadaasina waxaa la sheegay inay hadda aan idila hadlaya ay joogaan banaanka magaalada Dhahar, iyadoo oo lasoo warinayo inay wacad ku mareen inay burburin doonaan taliska hay-adda BMBF haddii ay isku dayaan inay qashqashaadaan in Deni uu soo galo gudaha magaaladaas. Haddii aan xiisadan wax deg deg ah laga qaban, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu gaari doonto meel sarreysa, iyada oo laga cabsi qabo in dagaalku uu noqdo mid daba dheeraada oo aan la ogeyn xaaladiisu meesha ay ku dambeyso, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Ila dadka deegaanka ah ayaa goor waxay inoo sheegeen in ay ka cabsi qabaan in dagaalka haddii aan hadda wax laga qaban ama xiisadda hadda aan wax laga qaban inay xaajadu gaari karto meel sarreysa, iyadoo aan la ogeyn meesha ay ku biyo shuban doonto. Warar aan helnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen warar iyo macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in ciidamada BMBF lagu amray inay xoog iyo xeeladba galaan magaalada Dhahar si ay Siciid Cabdulaahi Deni uga hor istaagaan inuu galo gudaha magaalada Dhahar, tan oo loo arkay inay tahay fadeexaddii ugu weyneed oo dul hoganaysa maamulka Puntland oo ku aadan inay xoog iyo xeeladba rabaan inay xilligan wax ku xaliyaan.
Haddii xiisaddan aan deg deg wax looga qaban, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xiisaddu gaari doonto meel sarraysa oo aan la ogeyn xaajadu meesha ay ku biyo shuban doonto. Warar hoosaad hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in beesha Warsangeli ay doonayso sidii loo qarameyn lahaa ciidankooda si ay uga hortagaan in ay markaasi galaan gudaha magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Xiisaddu waxaa lasoo werinayaa inay gaartay halkii ugu sarreysay, waxaana laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca gudaha magaalada Maxaas. Waa lama filaan ama waa lama huraan in dagaal la qaado si Al-Shabaab meesha looga saaro, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda oo aan la hadalnay. Wararkeen intaas ayay ku dhan yihiin, aan nabadgeliyo.